Balse waxaa ka xuma in qof islaam ah shahaadanayo in laga sameeyo sawir noocaana ah. Sawirka noocaani waa shaydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaal qaali ku xilin jalankiisa kana soo jeeda markale muuqaalka haddii cusub soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar fadlan, habixin adoo muuqaalka noo like like waa inoo muhiim. Waayahay, sida muuqaalkaas ku saartay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta Dabcasar ee Facebook la wado iyo meel walba la wado ee la hadal haayo, oo ah sawirka laga sameeyey oo la leeyahay wuxuu ku biiray Illuminati amba shayaadiinta. Ugu horeenba inta aan guda gelin arrinta Dabcasar, waxaa rabaa dadka inaan fahansiiyo waa maxay Illuminati, amba in dhexda in laga sameysto, in dhinacan calaamadooda lagu sameysto, liwatinta qaar oo la jaro oo ayaga steelkooda ah yahay. Illuminati haddaba waa shayaadiin aad ku biiri karto, inkastoo diinteena aysan qabin, laakiin dad fanaaniin ah ayaa ku biiray oo gaalo ah. Sidoo kale baleero lagu xanto gaala way jiraan, sida Messi oo kaleeto. Sidoo kale waxaa jiraan dad fanaaniin ah, dad jilayaal ah oo ku biiraan. Haddaba ilminaadkaasi marka aad gelayso, shuruudaa jirto oo ah in aad dhiig soo daadiso, siiba dhiiga hooyada, iyo in aad kaadidaada soo cabto iyo wax lamid ah. Kadib ayaa ku biiri kartaa. Ayagana waxay kuu fududeynayaan, waa shayaadiine, wax walboo dunida inaad heshid, lacag lacag walbay ku siinayaan. Laakiin maalinta ay dhacda inaad ka baxdid, haddaba maalintaasi qoortii kaa jarayaan oo ma ogolo in aad ka baxdid. Dadka ku jiro ilminaatidaas waxa ay ku jiraan nolol mugdi ah, maxaa yeelay ma ka bixi karaan ilminaatigaas, oo haddii ay isdhahaan ka bax amba ay damcaan inay ka baxaan, qoortii ka jarayaan. Fadhigoodana waa wadanka Masar iyo weli wadamo badan ay joogaan. Waxaa lagu xantaa sidoo kale fanaankan aad wada garanaysaan ee Diamond. Haddaba kasoo tag arrintaas dhan, ninkii Dabcasar ahaa ayaa lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay Illuminati. Isagoo ilmeynayo ayuu xalay live soo galay, waxa uuna ka hadlay arrimahaas oo dhan. Aad iyo aad ayay waxumartay qof islaam in lagu tilmaamo Illuminati. Dhab ahaan wuxuu usoo daliishaday aayado dhowr ah oo Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo xaaraantimeynayo in qofka islaamka lagu xadgudbo. Haddaba arrin Dabcasar ayaa raba inaan ka falceliyo. Sawirkaana ujeedaan tuda Photoshop oo Dabcasar wejigiisa waa weji caadi ah, Illuminatina maku biirin oo shayaadiintaas maku biirin. Waxa uu soo qoray qoraal noocaana ah, wuxuu dhahay: musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda oo faafiyey sawiro been ah oo ay sameeyeen Photoshop oo ay ii ekeysiiyeen qof foolxun. Sababta ay sidaas u yeeleen waa aniga oo taageeray nabadgelyo, cadaalad, horumar, walaalnimo, midnimo iyo weliba dowlad wanaag uuna nagu hogaaminayo dhee Farmaajo. Haye, intaas waxaa ii dheer nabad iyo nolol oo aan kabahooda iga aqoon. Aniga waxaan jeclahay dalkayga iyo weliba madaxdeeda, kamana tirsanin xisbi Nabad iyo Nolol, balse waxaan jeclahay dowlad wanaaga oo nagu hogaamiso madaxweyne Soomaaliya. Haddaba Dabcasar wuxuu leeyahay waxaan dhan waxa laguu sameeyey Farmaajo aan taageero u muujiye ayaa sababtay in Illuminati lagu tilmaamo oo sawir saan u foolxun laiga soo sameeyo. Haddaba halkaas dhig xifaaltan ka dhexey isaga dadka ishaayo oo Farmaajo iyo waxyaabahaas ku haayo, halkaas dhig. Ani weligii afaaraas ma gelin mana gelayo, balse waxaa ka xuma in qof islaam ah shahaadanayo in laga sameeyo sawir noocaana ah. Sawirka noocaani waa shaydaan Illuminati oo Ilaahay ku caasiyey oo shirki ku sugan oo ma garanaysaa Ilaahay kala dhinac sameeyey. In qof loo ekeysiiyo islaam oo shahaadanayo maaha. Soomaaliya mararka qaar anaga xifaaltankeena waxaa gaarsiinaa meel uusan mudnayn. War xifaaltama, laakiin diinta iska ilaaliya. Maanta qof ashahaadanayo oo dukanayo ayaa shaydaan ku tilmaamteen. Sawir waxaa soo sameyseen qofkii oo hal il u yeesheen oo ah calaamada Illuminatiga lagu yaqaano, oo ah calaamad isaga leh u qaas ah. Haddaba waxaa arkaysaa laba qof oo Soomaaliya oo isku haya siyaasad, amba isku haayo fanaanimo, amba youtubernimo isku hayo, oo isku tilmaamayo gaalo. War gaalnimo wax fudud maaha, gaalnimo wax fudud maaha. Ilaahay oo qofka aad isheeno xitaa xabad ma iskala soo horjeedno, in aad shaydaan ku tilmaamo ama gaalnimo aad ku tilmaamo, dhab ahaan taasi igama suurtoodo. Dabcasarna isma garanayno, ismana naqaano, weligeena ma garanaysa, isku meel ma gelin. Laakiin hadduu Dabcasar bedelkiisa qof kale ku jiri lahaa ee loo ekeysiyey shaydaankaas, wallahi waa kasoo horjeedsa lahaa. Maxaa yeele dhexda dareemi kartaa xifaaltama waa ogahay waxaa isku heysiin siyaasad iyo waxaan jirin iyo kudirir iyo taa aad dembi ahbo, taa oo dembi ah ayaa haddana waxaa isku tilmaamaysiin shaydaan. Dhab ahaan Dabcasar xal waa uu ilmeeye, xalay caadi u ooye. Warsaan waa maxay? Ma kala xishooneyno. Dadka qaar ma fahansana waxaa sixay moodayin. Xitaa waxaa ujeeday maamo waayeela Dabcasar ku dhegan oo dhehayso shaydaan buu markii hore ahaa.
Haddaba maamadaas inaad Dabcasar ku dambaawdo sawirkaanay aragtay, waxay dhahday shaydaan buu ahaa. In ay ku dambaawdo haddaba ee dhahday shaydaan buu ahaa markii horeba, waxaa sabab u ah qofkii sawirkan soo sameeyay ee Photoshopka ah ayaa u sabab ah. Gaalnimo wax fudud ma aha. Aniga nafirkeyga sawirada inta lasoo qaata baa lagu soo dul qoraa, waxaan ahay nuucan, waxaan ahay khaniis, waxaan ahay gaal ayaa lagu soo dul qoraa. Anigase cafisa iga tirin, ani waxaas waxba muu arko. Laakiin odayga maskiinka ka leexda, odayga xale waa uu ilmeeyey, because odayga waa la cayn jiray. Laakiin arrimahan wax lagu kaftamo maaha in halkaas calaamad lagaa soo dejiyo, kadibna Illuminati lagu dhaho. Qamar Suugaani baa xasuustaa sanadkii hore sidaan si lamid ah heystii Marin Axmedey uu soo qaadayay, waxaa ku jirta qeyb Illuminati wax lamid ah oo u eg. Haddaba isagoo ilmeynaya ku qasabtay in uu Qamar Suugaani soo hadlo. Waa xasuusatiin, weliba halkan waxaa u saarneyd calaamad ka mid ah calaamadaha Illuminatida. Isagase ma ogeyn oo waxa ay ka hayd styleka. Inta badan ragga markay timaha jaranayaan, Googleka bay waxay geliyaan "best style for boys", kadib ba styleka usoo bax iska jartaan ayagoo aan ogeyn stylekan qofka leh. Haddaba Qamar Suugaan waa ka oysiiseen oo isagoo ilmeynayo ayuu soo galay. Dabcasar xalay waa ka ilmeysiiseen oo isagoo ilmeynayo soo galay. Illuminati wax lagu kaftamo maaha. Qofka xifaaltama cadowtinimo kasta qofka la dhexeyso maaha qofka inaa Illuminati u ekeysiiso, no, maaha. Aniga waxaa xasuustaa sanadka hore mid baa saa ii daba dhigtay oo Facebookii buu sawirkii soo dhigaya. Markaa buu wuxuu kusoo qorayaa, waxaan ahaa khaniis Soomaaliya u dhashay, saana ahay, diintaa ka baxay. Dadkii haddaba anay jafaaya, anay imoodaa inaa sax aha qofka inaan leeyahay ciwaanka imoodaan. Waxaan arkay meel meeshan laga soo dhigay sawirkii dhex yaalo oo he commentiga sii maraya ugu yaraan 3000 oo commenti. 3000,000 80% sawirka saxay moodaan. Haddaba qof sawirkii ku qaraabanayo saxay moodaan ayagana. Markaa bay waxay soo qorayaan, wiilka xunka madaxa bulbulyada leh markii hore gaal buu ahaa, xaggay u gaalaysiisay? Adimaa gaal iga dhigay. Waa arkay sawirkii, shib halkaas ugu gaabsaday. Haddaba baaritaan aan sameeyey, wiilkii baa soo ogaaday. Kaaga sii dara, magaaladan aan ku noolahay ayuu haddana weliba igula noolaa. Markii aan soo ogaaday, shibaa ka dheeb awood baa uu lahaa soomaha in aan xabsi ugu tago, xabsiga aan geeyo. Marka dhibkaas leeda markii lagaa been abuurto. Dabcasar haddaba xalay wuu ilmeeyey, waa ujeediin aayadda soo daliishaday, waa ujeediin. Marka Dabcasar, raali noqo, anaga ku raaligelinayno, Soomaali dhan anagoo ku raaligelinayno, because waxaa lagu tiri wax fiican maaha. Aniga qof walba Soomaaliya difaacaya, Dabcasar le maaha, qof walba Soomaaliya le ka daran yahay waa difaacaya. Dadka ishaya madaxa galo, laakiin waxaa kasoo horjeedaa qof ashahaadanayo oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal sl dhahayo, dukanayo, soomayo, salaadayo. Waa kasoo horjeedaa in Illuminati lagu tilmaamo. Illuminatina maaha wax fudud. Haddaba agteena waxaa maalmaha dambe caadi ka noqotay in qofka la gaaleysiiyo, in qofka Illuminati iskaga tilmaamo, in qofka la dhowsaanataa, laakiin wax fudud maaha. Waxyaabaas laga waantoobo. Dabcasarna waxaa leeyahay raali noqo. Wallahi xal waa qofka soo argay soo ka fiiraad, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Halkan bay il gaduudan ugu sameeyeen. Ana hataa anoo Facebook saan u wareegaysaan ayaa waxaa il gaduudan aga hormaaday, gadaala u booday, tartiiba u aqriyay. Waxaa arkay odaygii aayaddii, ma garanaysaa, inta badan loo dariisay dadka laga nasan waaye soo daliilsanaya ayaa arkay oo dhahayo walaaliga leexda dhahayo. Markaas waxaa odayga ka xanaajiyey. Marka Soomaaliya dhibka iska dhaafa.